Waad ka warhaysaa, aabbaha wuxuu ahaa haliyey dalkiisa iyo dadkiisa u dhintay. Maantana annaga ayuu nooga baahan yahay booskiisa inaan buuxino.
Aniga waxaa muhiim iya hadda walaashay baa nool inaan caafimaadkeeda ka taxadaro, wadankana aan iskaga baxno. Sababta taa aniga boolisna ma ihi, ciidanna ma ihi. Aabbahayna waa waayo, walaashayna inaan waayo ma rabo.
Mise waxaan qaabilnaa dagaalada dalka ka socda, waayo tuugada waxay ku soo dhex dhuumanayaan dadka siyaasiyiinta. Waad ka warhaysaa, aabbaha wuxuu ahaa haliyey dalkiisa iyo dadkiisa u dhintay. Maantana annaga ayuu nooga baahan yahay booskiisa inaan buuxino. Siiba adiga gabadhiisa ayaa tahay, anigana waxaan ahay saaxiibkiisa qaaska ahaa oo ugu dhowaa ciidanka. Maantana aad ayaan ooga xumahay inaan waayay garabkayga. Qofkii adduunka dhaafiyeyna ma laga yaabo inaan seexdo oon harsado anigoona adduunka quruxdiisa ka qarin qofkaas. Waa igu ballan.
Aniga waxaa muhiim iya hadda walaashay baa nool inaan caafimaadkeeda ka taxadaro, wadankana aan iskaga baxno. Sababta taa aniga boolisna ma ihi, ciidanna ma ihi. Aabbahayna waa waayo, walaashayna inaan waayo ma rabo. Wax kalena waxba igama gelin.
Ogow qofkaad weyso inuu aabbaha yahay una.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Hadda aan ku jirno doorashada imaaneyso, waxaan u baahanahay aniga iyo reerkeygaba inaan kasoo qayb galno. Waxaan u baahanahay inaan aniga aan matalo reerka aniga aan ka dhashay. Reerka aan ka dhashay waa inay boos muhiima ka helaan doorashadan. Booskaasna aniga haynayo. Haddii ay suurageli wayso reerka aniga aan ka dhashay beesheeda ay doorashada boos weyn iga siin waayaan, wax badan aan haleynayaa. Familkayga iyo magaca beesheeda waan ceebeynayaa. Qabiilkii darafka guuleysta doorashada, ninkaas mas-uulka, ninkaas reerkooda ayaa doorashada u fududeeyey oo soo istaajiyey. Anna maanta beesheeda waxaan ka rabaa inay ii fududeeyaan inaan soo istaago, booskaasna aan helo. Duca iyo habaar midna ma ogolaanayo.
Hawlan.
Run ahaantii waxaan soo marnay arrimo aad u dhib badan una khasaare badan oo dalkeenna iyo dadkeennaba badana ay ku baaba'een.
Si fiican.
Taasna uma wanaagsano dalkeenna.
Sax.
Waayo waxaan ku weynay dagaalkaas ciidamo aad u fara badan.
Si fiican.
Oo ay iskugu jiraan taliyayaal, dablayaal iyo sidoo kale ay ka marneen jenaraalayaal.
Sax.
Siiba meeshaas waxaan ku weynay jenaraal aad aan u jecelnahay, inaad garan magaciisa waan filayaa, waayo ciidanka dhan waa iska warhayaan.
Si fiican, waan garanayaa.
Saas ay tahay, hadda doorasho ayaan ku sugannahay.
Sax.
Ma doorashadii ayaan xanibnaa, ma doorashadii aan qaabilnaa, mise waxaan qaabilnaa dagaalada dalka ka socda? Waayo tuugada waxay kusoo dhex dhuumanayaan dadka siyaasiyiinta.
Horta taliyo Samirow, horta arrinta waxay maraysaa meel xasaasi ah. Doorashadii fooday nagu haysaa. Dad badanna way dhamaadeen. Shacabka ha sheegin, meeshay ku jiraan way baaba'een. Maalin alle qaraxyaa dhaco. Anigu waxaan ahay taliyo cusub. Horta waa inaan maaragtay labadeenna isweydaarsanaa oo maaragtay iskaashanaa si dalkaan wax ugu qaban lahayn.
Aad u weyn.
Dalkan anigu noo baahan yahay. Dalkan sida aan dal wanaagsan ugu dhigi lahayn waa inaan falkeeda galnaa. Waxaad ka dhawaajisay taliyaal badan oo la dilay, dad badan oo dhammaaday, shacab dhammaantood horta Ilaah u naxariisto. Waxaan leenahay inaan iskaashanno labadeenno baan macnaha gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waa annaga. Marka waxaan rabnaa in sida ugu dhaqsiyaha badan aan dalka wax ugu qabanno, doorashadana aan falkeeda sida hadda ugu dhaqsiyaha ay ku socoto inaan ku qabanno.
Horta kuu soo dhaweynaya magaalada. Horta meeshaan gobol ma ahan.
Sax.
Waa caasimadda waddanka.
Si fiican.
Qof walbana iskama dilaysid, caddeyn la'aanna qof ma soo xiraysid.
Sax.
Waad garataan filayaa.
Si fiican.
Marka waan isku dayaynaa inaan dadaalno oon dadkii walaalaheen oo naga dhintay aan booskooda inaan buuxinaa isku dayaynaa, balse ma filaayo dad qaar naga baxay inaan booskooda buuxin karno. Saasay tahay, maanta waxaa noo wacay ninkii u taagnaa madaxweynaha dalka.
Sax. Dad badan baa u taagan.
Ninka ugu cadcad qof walba uu garanayaa, sooma Cabdishukri?
Si fiican.
Hadda waxaa laleeyahay oo dalka rajada uu ka qabana asaga waaye, oo xoogaa laleeyahay ama bal dalka wax u qabtaa uu wax kusoo kordhiyaa.
Si wanaagsan.
Waayo dalka siyaasiyiin badan way soo mareen, nin walbana dantiisuu fiirsanaya.
Si fiican.
Marka annagana waxaan isku dayaynaa ninkii dalkeena u fiican oo wax u qabanayo inaan garab ku siino. Haddii uu ninkaas uu yahay nin dalka wax ka bedelayo oo qalalaaskan iyo buuqan ka taagan uu joojin karo isku dayayo, dee danta waxay noogu jirtaa inaan garab siino.
Horta
Hadduu ka mid noqdo tuugadii hore iyo dadka hore dalka soo maray, liifkaa saaran xabadeyda ma kala taqaano ninkan siyaasi waaye, nin kala waaye. Marka hadda asigaan aadaynaa, waa waqtiga uu nacasuumo, wax yaraa nooga dhiman.
Horta waa arrin wanaagsan. Sidaa la socotidba dalka waxaa ka jiro reer qurac baan ahay, reer qasax baan ahay iyo reer hebel baan ahay aan loo baahnayn. Annaga taliyaal baan nahay. Waxaa loo baahan yahay inaan diiradda saarno inaan dalkaas difaacno. Ninkaan hadda u soconno aad ka dhawaajisay waa madaxweyne u taagan xil. Haddii aan u aragno inuu wanaagsan yahayna, waxaan rajaynaynaa inaan garab siino. Waana soo arkaynaa ama waan soo fiirinaynaa, fikraddiisana waa arkaynaa. Haddii fikraddiisana qanciso ay noqoto mid dalka, dadka iyo ummaddaba u roon iyo diinta, waan caawinaynaa, waan garab istaagaynaa. Annagu shaqadeenna waa inaan dalkaas
difaacna. Iga waran xaaskaaga, xal kuu maraya?
Niyo maasha Allah way wanaagsan tahay. Meel fiican bay maraysaa.
Sax.
Waxaad ogeydaa umalaynaya anagoo isku yar dhacsan nahay oo
May, nin iyo xaaskiisa colna maaha, nabadna maaha.
Si fiican.
Marka maalin wuu isku dhacaan, marna waa heshiiyaan. Waxaas waa qoysaskay ka dhex dhacdaa.
Haa niyo, hadda maasha Allah aad baan iskugu wanaagsan nahay.
Sax.
Afar carruur bay ii haysaa.
Maasha Allah, nin shaqaystaa tahay.
Ilaah noo dayay.